Waayahay daawadayaal, weli Daljir ayaad nagala socotaan. Haatan waxaan la joognaa Maxamed Cali Aw Faarax, Injineer Sayid, oo markaasi ah madaxa BDRC ee degmada Ufeyn. Soo dhawow, see wax u socdaan?
Aad baa u mahadsan tahay, mudan Daacad. Runtii aad baan u mahad celinaya idaacadda Daljir oo runtii howlwadeen ka ah wax kasta oo ku cusub geeyada, si gaara Puntland. Runtii waa ujeedaa, Daacdo, se u socoto shaqadu. Annagu waxaan operator ka nahay hay'adda BDRC oo degmada. Runtii waxaanu qayb libaax ka qaadanaynaa qaabkay u shaqaynayso shaqada habsami leh annaga iyo injineerintayaduba. Runtii dadku waxay ku jiraan safafka dhaadheer. Dadku waxa ay dareemayaan shucuur qoraxeed iyo dhibaato hawl, iyagoo u adkaysanaya inay bixiyaan codkooda. Taas ayaa keenaysa inay shucuuro badan iyo hawl badan iyo casharo badan ay maanta ka bartaan. Runtii waxaan u baaqayaa bulshada ku nool Puntland, si gaara Soomaaliya Puntland ku nool oo aysan gaarin nidaamka kale, inay ka bartaaneen casharada maanta laga bartay deegaanka degmada Ufayn iyo tuulooyinka hoos yimaada ay ka barteen, inay ogaadaanin, iyaguna practical u ogaadaanin qaabkaas inay sugayso. Runtii waa qaab aad u adag oo mushaqo ah oo runtii oo dadku ay ku ogeynayaan codkooda. Mushaqadaasna waxaa ka faa'iido ka dhalinaynaa si aynu codkeena u dhiiban lahayn.
Waa gartay, Injineer Sayid. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, xilli barqayaa la marayaa, dadka markaa fiirisid saaka soo kalaxay oo kale, dulqaadkooda iyo sida ay maanta ugu go'an tahay dadku.
Runtii wallaahi waa annagaba shaqadayda inaan weydiino dadka su'aalahaas, dadka waxyaabaha dhibaato ku haya, dadka mataqaanaa la garab riixayo, dadka mataqaanaa la tuquntuqaynayo, dadka aan awoodin inay mataqaanaa safka istaagaanin. Runtii dadkaas aad ayay ugu badan yihiin deegaanka, runtiina waa u dhabar adeegayaanin. Waana saa u jeedo, Daacidow, dadku say mataqaanaa dhibaatada iyo qoraxda ay u taageen. Xilligan waa xilli ilaa muddada hadda 4 saac, 5 saac bay maraysaa. Dadkuna ma aysan dhowa. Runtii muddada aad bay u gaaban tahay, laakiin dadku waxay isku taxallujinayaan qaabkii qof kasta, ama curyaan ha ahaado, ama indhool ha ahaado, ama dhagoole ha ahaado, qof kasta oo muwaadina oo ku nool degmada waxa uu doonaya inuu codeeyo.
Ugu dambeyntii, innagoo maanta isla joogna, waxaan rabnaa inaan ku weydiino ilaa hadda wax caqabada aad la kulanteen ama dadku dhexdooda aad ka dhex aragteen oo markaasi holaha hadda socda iyo hanaanka hadda u socdaan caqabad ku ah.
Runtii been inaan sheego waa laga fiican yahay. Ma aan arag, haddaan operatorada iyo injineeriinta hay'adda BDRC, ma aanu arag waxyaaba caqabad ku ah dadka ama dhibaato keenaya. Guddiga doorashooyinka aad baa ugu mahad celinaynaa siday u shaqeeyeen oo taabad tale iyo ciidamada amniga oo uu hormuud ka ah yahay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, uu ku sugan goob kasta oo laga dadku iska codaynayaan. Runtii ma aanu arag. Dadku waa loo dhiirnaxayay, dadka waa loo naxayay, dadka odayaasha ah subaxnimada hore dadka waa loo naxayay, oo dadka aan liidata oo jiifka ah oo aan waxba aan qabsan karin dadka waa loo naxayay. Safaf gaara ayaa la geynayay. Dadka mataqaanaa curyaamiinta ah naxariis badan ayaan ku arkaynay safafka qaar.
Maxamed Cali Aw Faarax, Injineer Sayid, oo ah madaxa BDRC degmada Ufeyn, waad mahadsan tahay waqtigaaga iyo fursadaada, waan kaaga mahadcelinaynaa.
Aad baa u mahadsantahay Daljir iyo Daacad, runtii aad baa u mahadsantahay.